Kaga beegma ee bixiya qaranka. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Ilaahay baa mahadle. Halkanaan joogno waxa weeye garoonkii caalamiga ahaa ee Goolayeedha International Airport, oo saad aragtaan ay maanta ka socoto shaqo garoonka dib lagu dhisayo. Saad la socotaan, garoonka Laascaanood wuxuu ka mid yahay labada garoon ee Somaliland ka shaqeeya, maalin walbana diyaarado ay ka soo degaan kana duulaan, oo ah Laascaanood iyo Hargeysa. Haddaanu nahay maamulka degmada iyo golaha degaanka, waxa farxad noo ah in garoonka Laascaanood uu noqdo mid furan, lagana duulo lagana ka soo dego. Waa hawl farxadnay noo tahay. Ganacsadaha Maxamed Jabuutaawina waan uga mahadnaqayaa har iyo habeen muxuu ahaa hawlaha uu la daba taagan yahay garoonka Laascaanood. Iminka wuxuu wadaa, saad aragtaan, isagaa hawshii sii qabtay. 1 kilomitirna bar buu ahaa, waxaa lagu kordhiyey nus kilomitir, waa 2 kilomitir oo si casriya loo dhisayo lana dhammaystirayo. Ganacsadahaana aan amar ku siin inuu maaliyaddiisa ku sii bilaabo. Markaa cid walbay khusayso, hadday tahay wasaaradda maaliyadda oo horumarinta maaliyadda oo ugu horreeyo Sacad Cali Shire iyo muxuu ahaa Dhegaweyne oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, hadday tahay hay-adda duulimaadyada qaranka, hadday tahay madaxweynaha, waxaan leenahay xaaji amarkii waad haystaa, hawshiina sii balow. Garoonkana shaqada dee muwaadiniintaad ka mid tahay, in wixii aad sii dhammaystirto waa mid muhiima. Waxaagiina dee dawladdan kugu sheegi doonnaa haddii la haydmo. Adigana waxaa lagaa doonayaa garoonkii 2da kilomitir oo hagaagsan baa lagaa doonayaa. Tan kale, muxuu ahaa, cashuurta waxaa lagu qaadaa gaadhi, waa run oo gaadhaa lagu qaadi jiray, laakiin annagoo ma hadnaqayna wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenkaba, socdaalkii wasiir ku-xigeenku halkan nuugu yimi, wuxuu ballan qaaday wasiir ku-xigeenku in halkan laga dhisi doono xafiisyadii wasaaradda maaliyadda. Hawshaasna waxaan ku bishaaraynaynaa in wasiirkii iyo wasaaradduba ay ka madha dhaliyeen, dhowaanna la bilaabi doono. Qandaraaskiina nin muwaadina oo reer Laascaanood ku guulaystay, maalmaha soo socdana waa la bilaabayaa. Gaari dambe oo cashuur lagu dhex qaadayaana ma jiro. Siyaasadda Kulmiye iyo madaxweynuhu waxa weeye in waddanka horumar iyo nabadgelyaba laga sameeyo sidii ololaha lagu galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.